Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiya, bisha Sebtembar waa 24, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Shiinaha oo diiday dalab ka yimid waddanka Itoobiya iyo xukuumadda Doctor Abiy Axmed iyo xaalka wadamada Shiinaha iyo Itoobiya oo cirka isku shareeray. Mid ka mid ah hoteeladii ugu waaweynaa ee deegaanka Tigreega, gaar ahaana caasimada deegaankaasi ee Makale, oo la duqeeyay iyo khasaare ballaadhan oo ka dhashay, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee duulaanka ku wajahan caasimada deegaanka Tigreega ayaan eegi doonaa ee Makale, halka uu marayo iyo inta hadda loo jiro magaaladaasi weyn ee Makale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadduna, waxa uu kulan xasaasiya la qaatay xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen labadaasi mas-uul oo arrimo cajaa'ib ay ku jiraan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay xogahan ka helayna waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay dalab u dirtay waddanka Shiinaha, kaasi oo ahaa in dowladda Shiinuhu ay waddanka Itoobiya ugu deeqdo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee guud ahaanba ay kaga qayb qaadan lahaayeen dagaalada ka socda waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Balse dowladda Shiinaha ayaa la sheegay inay diiday dalabkaasi kadib markii ay tallaabooyin ay qaaday dowladda Itoobiya ay ku qanci weyday waddankaasi Shiinaha. Waxaana xilligan u muuqataa in khilaafka u dhexeeya Shiinaha iyo waddanka Itoobiya uu cirka isku sii shareerayo. Dowladda Itoobiya ayaa qaaday tallaabooyin ay kamid ahaayeen in ay shirkadii ka qodaysay shidaalka ee deegaanka Soomaalida ay guud ahaanba kala noqoto ruqsadii, waddankana laga eriyo. Waxaana taasi ay dhaawacday xiriirka labada wadan ee Shiinaha iyo Itoobiya. Shiinaha ayaa muddo dheer waxa uu ceelashaasi ka qodayay deegaanka Soomaalida, waxaana ay dowladda Shiinuhu sheegtay inay maalgelin ballaadhan ku sameysay waddankaasi Itoobiya, meelo badan oo kamid ah oo uu ka mid ahaa ceelkaasi shidaalka oo uu heshiiskiisii ugu horreeyey la galay ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Meles Zenawi. Si kastaba ay ahaataba, xilligan Shiinaha iyo waddanka Itoobiya oo baryahanba iswatay islamarkaana aada isugu dhowaa ayaa u muuqata in ay sii kala fogaanayaan. Waxaana taasi ay fursad weyn u noqon doontaa wadamada reer galbeedka oo horboodaya Mareykanka oo la-aa boos ay kasoo galaan xukuumadda Abiy Axmed oo isku hareereysay waddankaasi Shiinaha. Balse dadka falanqeeya siyaasadda waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in Shiinuhu uu saameyn ballaadhan ku leeyahay waddankaasi Itoobiya, islamarkaana uu ku leeyahay deymo badan oo waddankaasi galay. Mana aha keliya Shiinuhu inuu ku leeyahay waddanka Itoobiya deyn, balse wadamada Afrika iyo guud ahaanba geeska Afrika ayuu deymo badan ku leeyahay. Waddankaasi Itoobiyana qeyb ayuu ka yahay wadamada uu deynta badan ku leeyahay waddankaasi Shiinaha. Waxaana uu Shiinuhu qandaraas sida uu ka fuliyey waddankaasi Itoobiya ka mid ah biyo xidheenka weyn ee Abay oo muddo ku dhow 20 sano la dhisayay, waxaana waddanka Shiinaha kaga baxday lacaga aada u tiro badan iyo weliba ceelashii shidaalka ee laga qodayay lagana tijaabiyey deegaanka Soomaalida iyo wadooyin badan iyo weliba qandaraasyo badan oo waddankaasi ay ka fuliyeen. Waxaana xiriirka xumaaday ee Shiinaha iyo Itoobiya uu dhaawici karaya guud ahaanba dhaqaalaha waddankaasi Itoobiya, oo haddii ay isku dayaan deymahaasi inay bixiyaan ay dhibaato badan kala kulmi karayaan. Waddanka Itoobiyana ma doonayeen xilligan uu xiriirka u jaro dowladda Shiinaha, balse Shiinaha ayaa qaadaya tallaabooyin guud ahaanba u muuqda mid carqaladeynaya xiriirka labadaasi wadan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa raadinaya xulafo uu guud ahaanba garba ka dhigto oo lasoo gabagabaysa dagaal ka socda waqooyiga waddankaasi Itoobiya kooxda TPLF-ta. Waxaana haatan uu haystaa wadamada Turkiga iyo Imaaraadka Carabta iyo weliba wadamo kale oo dunida ku yaala, balse waxa uu doonayaa inuu Shiinaha uu ka helo garab la mid ah kuwa wadamadaasi uu ka haysto, balse Shiinuhu haatan waa uu ku gacan saydhay sida xoguhu ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, haddii aan eegno dagaalada ka socda waqooyiga waddankaasi Itoobiya, magaalada Makale waxaa ka socda duqeymo aada u xoog badan oo ciidamada cirka ee waddankaasi Itoobiya ay ka fulinayaan. Waxaa xogaha naga soo gaadhay aagaasi ka mid ah in ay maanta fuliyeen diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya duqeymo ballaadhan oo ka dhacay magaalada Makale, kuwaasi oo loo geystay hoteelo iyo weliba goobo la dalxiis tago oo ku yaala magaaladaasi Makale. Inkasta oo dowladda Itoobiya sheegtay in goobahaasi aan si rasmi ah loo bartilmaameysan, haddana waxa ay wararku sheegayaan in uu khasaare soo gaadhay goobahaasi oo ka agdhowaa meelihii ay dowladda Itoobiya bartilmaameedsanaysay. Ciidamo aada u tiro badan oo dowladda Itoobiya ka socdaya weliba kuwa waddanka Eritrea ayaa kusii siqaya magaaladaasi Makale oo doonaya inay ka galaan dhanka deegaanka Canfarta. Waxaana ay wararku sheegayaan in ciidamadu ay xilligan qarka u saaran yihiin magaaladaasi, islamarkaana difaacii ugu horreeyey ee kooxda TPLF-ta ee magaaladaasi ay ka ruqaansadeen.
Oo ay dib ugu ruqaansadeen dhanka magaalada. Waxaana haatan xogaha naga soo gaadhaya ay sheegayaan in wax ka yar 30 kilomitir ay u jiraan inay la wareegaan magaaladaasi Makale ciidamadaasi huwanta ah ee kusii siqaya, iyadoo weerarada cirka iyo dhulkaba ay ku socdaan magaaladaasi caasimada u ah deegaanka Tigreyga ee Makale. Lama oga halka ay jaan iyo cirib dhigeen madaxdii ugu sarreysay ee kooxda TPLF-ta, balse waxa ay xoguhu tilmaamayaan inaanay xilligan cidna ku sugnayn magaaladaasi Makale ee caasimada deegaanka Tigreyga. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya waqooyiga waddankaasi Itoobiya ayuu kaasi ahaa, oo dagaaladaasi ba'an ay ka socdaan. Furimaha ay dagaaladu ka socdaanna waxaa ka mid ah aaggaasi Makale iyo weliba dagaalo kooban oo ka dhacaya dhanka deegaanka Axmaarada ah, oo kooxda Fano iyo weliba kooxdaasi TPLF-tu ay ku dagaalamayaan, iyo ciidamada dowladda oo ka qayb qaadanaya dagaaladaasi. Waxaana colaadda waqooyiga waddankaasi Itoobiya ay saameyn ballaadhan ku yeelatay, sida ay sheegeen Qaramada Midoobay, 6 milyan oo ku dhaqan deegaanka Tigreyga, kuwaasi oo la ildaran xaalado bini-aadanimo. Waxaana ay ka codsadeen dowladda Itoobiya in ay sameyso wadooyin ay dadkaasi ku helaan gargaarka bini-aadanimo ee ay u qorsheeyeen wadamada reer galbeedku in ay aagagaasi gaadho. Waxaana haatan arrinta keliya ay ka wada hadlayaan dowladda Itoobiya iyo weliba dhexdhexaadiyaasha ku sugan magaalada Addis Ababa ee uu ka mid ahaa ergeyga Midowga Afrika ka socda Obasanjo iyo weliba Mike Hammer oo ka socday Mareykanka, in ay dowladda Itoobiya sameyso wadooyinkaasi Qaramada Midoobay ay gargaarka ku gaarsiin lahayd, ama cirka ama dhulkaba kii ay doontaba ha noqotee, dadkaasi in lala gaadho gargaar degdeg. Haatan aan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Kulankaasi oo ay kaga wada hadleen arrimo badan oo ay kamid ahaayeen gargaarka abaaraha iyo weliba mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo dalka Soomaaliya iyo weliba la dagaalanka kooxda argagixisada ee Shabaabka. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay sida ay uga go-an tahay dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi argagixisada iyo weliba xasiloonida dalka, waxuuna la wadaagay xogayaha Qaramada Midoobay halganka isku dhafka ah ee ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay wadaan ee dalka lagaga xoreynayo argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu codsiga uu la wadaagay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ka mid ahayd in laga qaado Soomaaliya cunaqabataynta hubka, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya noqoto wadan u madax bannaan inuu hub soo iibsado si looga adkaado kooxdaasi argagixisada, oo ciidamada dowladda Soomaaliyeed loo hubeeyo, islamarkaana ay guud ahaanba dalkooda ay nabadiisa sugaan. Xogayaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa soo dhaweeyay aragtida madaxweynaha ee la xidhiidha dib u qaabeynta mashaariicda horumarineed ee ay ka fuliyaan dalka, wuxuuna tilmaamay in talooyinka iyo weliba soo jeedinta madaxweynaha ay ku salaysnaan doonaan qorshahooda, sidoo kalena ay dardar gelinayaan doorka beesha caalamka ee gurmadka abaaraha. Antonio Guterres ayaa ku bogaadiyey shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed sida ay uga go-an tahay horumarinta hanaanka dhaqaalaha, deyn cafinta, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba xal u helidda duruufaha soo laablaabtay ee ay ka midka yihiin abaaraha iyo fatahaadaha. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey Qaramada Midoobay taageerada ay siiyaan dowladda Federaalka Soomaaliya, isagoo ku adkeeyey inay sii wadaan garab istaagga ay u muujiyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed haatan ay wajahayaan duruufo kala duwan oo abaaraha iyo weliba colaadahaasi kala duwan ee dowladdu haatan ay ku qaaday kooxdaasi argagixisada ay kamid yihiin, ayna ku doonayaan rajo fiican iyo guud ahaanba guulo waaweyn ay ku gaadho dowladda Soomaaliyeed ee haatan socod baradka ah. Waxaana uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday wadamada reer galbeedku inay taageero buuxda siiyaan dowladdiisa. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.